Dadkan xaggee loo wadaa? Su'aal baa ka dhalanaysa. Ninkan Xasan Sheekh taageeruu is leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay dastuurka Xasan Sheikhaa iska leh, Farmaajo faraha naga qaad. Farmaajo qori sooma qaadan, isbaaro uma dhiganin, ciidan ma soo urursanin sidii Badbaado Qaran shalay ay ku samaynayeen. Farmaajo maxaa loogu boodboodaya duulyow? Macnihii Farmaajo keliya maa laga adag yahay? Waa su'aal meesha baraxan. War dastuurkan Lafta Gareenaa diidan, Siciidaniyaa diidan, Sheekh Shariifaa diidan, Xasan Cali Khayraa diidan, Soomaali oo dhanaa diidan, aniga macallinka lugeeyaa diidan, jaamicadda SMC baa diidan, Axmed Madoobaa diidan, Qoorqooraa diidan, oo waxaa diidan Guudlaawaa diidan. Maxaa Farmaajo keligiis maxaa galay? Su'aal waay taasi. Dulmi intaasi la eg weligiin ma aragteen. Marka dastuurkii Xasan inuu leeyahay isagaa noo sheegay ninkaas. Waayahay, dhibanow, dhibanow, maxaa ku waalay adiga? Shalay waad ooyeysay haddaan nahay Galmaax Yoonis, macnihii Madaale iyo Yabooh ayaana boobaya dhulkeenna, waa la iska goosgoosanayaa. Shalay adaa ooynaya, maantana macnihii waad u ololaynaysaa kii dhulkaaga boobaya. Marka sooma dhihi karno dadkan Soomaalida ah, macnihii Muqdisho gaar ahaan dadka jooga, asxaabul sabti oo kale tii baa ku dhacay? 40 sano dadkii iska daba wareegayay qur-aanka sheegay oo kale bay u dhigan yihiin. Reer Muqdishow, su-aal baan weydiinaya. Anigu reer Muqdishoaan ahay, waa dad sharfoon, laakiin su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye: Muqdishow, adinku noocee tihiin? Noocee tihiin? Waxaan ula jeedaa 1991-dii USC ayaad u soo bannaan baxdeen. Waayahay, dowladdii hal riday waad u soo bannaan baxdeen. Dowladdii marka la riday ee meel walba isbaare ay noqotayna, haddana Habar Gidiri Abgaal markay Xamar ay isku duqeeyeen 4 biloodkii, haddana waad soo kala bannaan baxdeen. Qaarna Habar Gidir ay ka soo horjeesteen, qaarna Abgaal ay ka soo horjeesteen. Waa isla shacabkii Muqdisho waaya. Waayahay, isla shacabka Muqdisho shalay ma arkayse macnihii Kitaabul Casiis dalka lagu xukumo, Allahu akbar baa inta kusoo qorateen. Addis Ababaan ku tukanaynaa ayaa dhahdeen. Macnihii balaayo idinka maqan ayaad u yeerateen. Malla Zanaawi waxa qaxay waa idinka. 3 milyan baa ku noolay Xamar, 500-aa ku hadhay, laba 500-oo kunna way ku dhimatay. Meydadka ICRC baa ururisay. Laba ceel baa loo qaxay, ceelayaal Cirfiid iyo ceelasha biyaha. Tii idinka raacday waa la ogyahay. Reer Muqdishow, macnii qabiil gooniya kama hadlaayo, laakiin dadka Muqdisho ku nool qabiil walba ay yihiin, hadday yihiin Hawiye iyo hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin ma arkaysa maay iyo maxaa, kulli waan la hadlaaya. Waxaan rabaa inaan sheego, war idinku xaggeed u socotaan? Damiirtiinnu maxaa inoo dan a isma weydiisaan miya? Hogaamiye kooxeedyaa yimaaday, way bannaankay idin soo bixiyeen. Dowladda ka hor imaada, waad sacbiseen, shab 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 shab. Maxaakiimaa timaaday, haddana ma arkaysa macnihi Allahu akbar, Allahu akbar, bannaankaa u timaadeen. Addis Ababaa ku tukanaynaa aad dhahdeen. Guryihiinaa la burburiyey, qaxooti baa noqoteen, BM baa laydinku asqeeyey. Waayahay, ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii ay timaaday, haddana waa u bannaan baxdeen isla idinka reer Muqdisho. Haddana dowladdii Sheekh Shariifaa timaaday, waad Shabaabaa yimaaday, Shabaab Allahu akbaraa u dhahdeen Xamar tarabuunka iyo waa ku bannaan baxayseen. Haddana macnihii kitaabka Ilaahay waan wadanaa saad u lahaydeen. Haddana dowladdii Sheekh Shariifaa timaaday, dastuurkaad macnihii u bannaan baxdeen. Isla idinkii le waa ummad kale oo dib loo abuuray ma ahan. Kuwii shalay kitaabka u bannaan baxayey ayuunbaa tihiin, isla kuwiiba haddana dastuurkii u bannaan baxay. Farmaajaa yimaaday, idinkaa u bannaan baxay, ii geeya yidhi. Xasan Shiikhaa yimaaday, ii geeya. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday, maantaa u dambaysay, dastuurka hala dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud boorkiisaa meel dhegsateen, dastuurka in la dhammaystiro waajib waaye aad dhahdeen. Marka reer Muqdisho waxaan rabaa, yacni maalinna kitaabka Ilaahay miyaad u bannaan baxaysaan, maalinna dastuurka wadciga daaquudka miyaad u bannaan baxaysaan? Reer Muqdishow, xaggeen idinku toosnaa idinka? Xaggeen idinku toosnaa? Farmaajo hadduu yimaado waad u niikisaan. Xasan Sheekh hadduu yimaado waad u niikisaan. Sheekh Shariif hadduu yimaado waa u niikisaan. Cali Mahdi waad u niikisaan. Caydiid waad u niikiseen.
Cabdullaahi Yuusuf waa u niikiseen, oo ma arkaysa macnihii Xasan Cabdiqaasim waad u niikiseen, maxaakiim waad u niikiseen. Marka reer Muqdisho waxaan rabaa, war idinku ma isweydiiseen waxa idin dan ah? Dadkan aad macnihii alalaaska iyo durbaanka macnihii aad u qaadaysaan, brobagandada iyo beenta la idinku shuba. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta Alcadaala oo wariyaashii Al-Shabaab ahaan jiray oo aad ogtihiin reer Muqdisho shalay wariyaasha leynayay, haddana maantay wasiirka ku-xigeenka cadaaladdan ahay idin dhahay, Farmaajo la shaqeeyey, haddana ka soo horjeestay Ikraan Tahliil inuu dilay Fahad Yaasiin uu idiin sheegaayo, maqal iyo muuqaal baan haystaa idin leh, ayaad u sacbatumaysaan reer Muqdishow. Xagee la idin wadaa idinka? Xaqii aad u jeedaan macnihii aad ka indhasaabantihiin. Dhibaana haysta, isbaaraana loo dhigtay, ammaan ma haysano, kufsi, dil, dhac, boob, Ilaahu noo gargaar. Gargaar xagguu ka imaanaya? Idinkaaba dulmiga lugihiina ku raadsanaya. Daalimiintii la rabay inaad tuuriyaysaan. Adduunyada noocaas oo kale shacabkaa qabta, xabsiyay geliyaan. Bal Turkiya arka. Marka dadka reer Muqdisho waxaan rabaa, war maalinama waxaad u banaanbaxaysaan Kitaabullahi Casiis, maalinna dastuur dhammaystirkiisaad u banaanbaxaysaan. Alloore marka xaggee laydinku hagaagaa? Ma kitaabkaa ka been sheegayseen mise dastuurkaa ka been sheegaysaan? Reer Muqdisho ha ii caddeeyaan aniga 4ta milyan iyo barka ee ku nool qabiil walbo ay yihiin, ileen sarta meesha ay ka qurunsan tahay Muqdisho waayo. Nimankan lugama leh, shaksiyay noqonayaan shaksi haddii shacab aanay taageerin, laakiin lulumaha biyo la'aan ma noolaan karo. War adinkay idinku dhex nool yihiin. War Muqdishow, mujtamac adduunka caasimadaha sibay macnihii u heshiiyaan, waxbay ku heshiiyaan, amnigooday ilaashadaan, yacni mujrimiinta way iska qabtaan. What's going on Muqdisho? Ii sheega marka, ma kitaabka ayaad ka been sheegayseen shalay markii mudaharaadka aad dhigayseen maxaakiimtii? Ma kitaabka Ilaahay baa been ka sheegayseen, Allahu akbar markaa lahaydeen, mise dastuurkan ayaad ka been sheegaysaan? Laxan baan saaraya marka Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa dumaashideen ah oo Hartay Abgaal u dhalatay oo aan rajaynaya Habar Nugaaleed inay tahay, oo annaga Digil Miriflaa ilma noo dhashay, ayaa waxay maanta macnihii fagaaraha la soo istaagtay ay tiri Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyadoo weeraraysa. Jawaahiray shalayna Farmaajoa difaacaysay, maantana isagaa weeraraysaa. Adiga magacaaga ma sheegin, maxaa qaldan? Waaye sooyaalka haddaan eegayno ee Jawaahirey dumaashi, Farmaajo markii macnihii uu joogay, Xasanka hadda aad taageeraysid isaga sow dastuurka ma diidanayn in la dhammaystiro? Bedel maahan. Farmaajo dastuurkan dhammaystira markuu yidhi lambar 4 sooma dhaafaya ninka lahaa, sow Xasan Sheekh Maxamuud maan oo maantana boorkiisii aad dhegsatay oo aad leedahay hala dhammaystiro? Haa iyo maya, macnihii cajaladii way taallaa. Xasan waa dhammaystiraa ma ahan ee wuxuu leeyahay waama beddelaya, cid loo joojinayo male. Waay mudaharaadka maanta waxaan ka dhaxalnay oo laga yidhi Xamar way u dhan tahay, dastuurkana Xamaraa iska leh, inta kale waxba la weydiin maayo. Su'aal: magaalada Muqdisho waa hal gobol. Horta Muqdisho oo dhan ma u dhan tahay? Been baa laga sheegay. Masaakiin iyo iskuulley lasoo qasbay baa meesha la keenay, soo maahan? Iyo Damuljadiid kuwii la qaraabanayay waan u jeednay kamaradda. Laakiin haddii ay noqoto xataa Muqdisho oo dhan, haddii dastuurkan macnihii hala dhammaystira isku raacaan, macnihii Hargeysa looma baahna miya? Garowe looma baahna miya? Baydhabo looma baahna miya? Dhuusamareeb looma baahna miya? Kismaayo looma baahna miya? Jawhar looma baahna miya? Jawaaba. Maxaa beenta isugu sheegaysaan marka? Been baad sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud qadada uu idinka dhiibay ayaad bislaysanaysaan, ummaddaad beenta u sheegaysaan. Waxaad dhahdeen maamulada wakiiladoodaa jooga, cid la warsan maayo. Maamulada wakiiladooda ha joogaano, laakiin dastuurkan markii presidential parliamentary la qaadanayay, Ma shacab baa u codeeyey min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, mise xildhibaan socda ayaa u codeeyey? Soomaaliya markii ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, check and balance, 1960-kii markaanu qaadanaynay, war ma loo codeeyey? Sanduuq miyaa loo dhigay mise xildhibaan baa u codeeyey? Ma og tihiin 330-ka xildhibaan maantay haddii dastuurka waan bedelaynaa ay dhahaan, iyagu nuqulla halhal way ka bedeli karaan, laakiin nidaamka institutionka baarlamentariga Soomaali 1960-kii ay dhigatay inaanay waxba ka bedeli karin, sooma ogidiin? Haddii laga bedelana sharci darro iyo fawdo iyo qab iyo quc ay tahay, meel ay ka shaqaynaysana aanay jirin. Horta midda macni taasaan ka leeyahay. Midda labaad, haddee Hargeysa Muqdisho ma ahan, Baydhabana Muqdisho ma ahan, Garowana Muqdisho ma ahan. Inaan ogaano waay xaqiiqada. Dhuusamareebna Muqdisho ma ahan, oo Jowharna Muqdisho ma ahan, oo Kismaayona Muqdisho ma ahan. Waxaan Muqdisho oo isbaarooyin ay yaalaan oo ummadda ay iscunayso, afar qabiil iyo bar waa qalad ee shanta qabiil ee Soomaalida ah, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag, May iyo maxaa, qofna iyadoo aan laga tegin ayaa la isugu geeyey Kenya. Nidaamkan qabiil aan xildhibaan ku lahayn ma jiro ayaa lagu soo yabyabay. Markaasaa la dhihi karay annagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan qaadanaynaa presidential. Lama dhihin. Soomaalidoo isdilaysa oo isbaabi'inaysa, xal waxaa loo arkay federaalismkii 43-dii Digil iyo Mirifle ay hindiseen oo lagu caasigaroobay in, ma arkaysa, Soomaali ay wax ku yabyabato, ay wax ku yagleelato, inta Soomaaliya dowladnimo rasmi ah oo check and balance leh, xisbiye leh oo tashi ku yimaaday, walaalow walaalay ku yimaaday inta laga gaarayo. Marka seed iigu akhrinaysaa Farmaaja waxaan ka diiday dhammaystirka dastuurkaan ka diiday, isagoo 800 oo erge keenay? Sheekh Shariifna 2012-kii uu soo ambaqaaday isagoo ku meel gaar ah. Shalay waa ku baroortay, waa ku qayliyey: Farmaajo, haddaad dastuurkan dhammaystirtid Xamar ma soo dhaafaayo, lambar 4 sooma dhaafayaan dhahay. Maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu moogaa wax kale kaaga muuqdaan. Yacni shalay 18 bilood ka hor ma ogolin dastuurkan in la dhammaystiro, Soomaali uma dhama, waa in la keenaa Puntland, Somaliland, Kismaayo, all ayaan ku doodayay. Maantana anigaa dhammaystiraaya. Aad dhammaystirtida, seed u dhammaystiraysaa? Cidna la tashan maayo. Haye, ha la tashanina, see u dhammaystiraysaa? Waanba bedeli systemka o dhan, wixii aniga la igu doortay oo dhan baan cunayaa. How can it be possible? Sidee bay taasi suuragal ku noqonaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxa ay wadaan waa sidaasi. Alloore marka dastuurkan sidiisaba ma la dhammaystiri karaa? Ama Cali Mahdi ha soo noolaado, ama Cabdullahi Yuusuf dib ha u yimaado adduunyada, ama Siyaad Barre qabriga ha laga soo fago, ama Aadan Cadde ama Cabdirashiid hadda adduunyada ha la keeno, ama Cabdiqaasin Masar ha laga soo kaxeeyo, ama Farmaajo dib hadda kursiga ha loo saaro, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha joogo, ama Sheekh Shariif ha taagnaado, dastuurkan ma la dhammaystiri karaa iyada oo hal degmo oo ka mid ah Soomaaliya ay maqan tahay? Iskaba dhaaf Somaliland. Abadan, abadan, aabidiin waxaan isqaban karin. Midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa iyo Somaliland oo maqan. Soomaalida oo dhan hadday isu timaado today ay yidhaahdaan dastuurka Soomaaliyaan dhammaystiraynaa, dee codaynta aftida Somaliland way ku jirtay gobollada waqooyi. Soomaaliya sideed gobol bay ahayd. Alta Jubba oo la isku dhihi jiray Gedo, Bakool iyo Bay, Digil iyo Mirif la leeyahay. Baasa Jubba oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Digil iyo Mirif la leeyahay. Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Digil iyo Mirif la leeyahay, iyo Banaadiri iyo maarkaysa Hawiye ay degan yihiin, Mataan Cabdulle, Hiiraan afardhe, Mudug, Galgaduud ma jirin, iyo ma arkaysa macnihi Majiirtiiniya, Nugaal iyo Bari ma jirin.
Sol iyo Sanaag ma jirin, Tog Dheer hal gobol bay ahaayeen, iyo Awdal iyo Baki iyo ma jirin, Waqooyi Galbeed gobolka la isku dhihi jiray, Burco, Waqooyi Galbeed, Majiirtiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Alta Jubba, Baasa Jubba, aan Soomaaliyeeyo, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, intaasaa laga codeeyey. Haddaad tidhaahdid Baki oo ku taalla gobolka Awdal, degmadaas keli ah cod lagama qaadaayo, waana dhammaystiraynaa, it doesn't function. Marka aan xaqiiqada iyo sharciga iyo soomaalinimada runta aan istaabsiino, aanu noqonno, let alone Somaliland oo maqan in la yidhaahdo dastuur baa la dhammaystirayaa. Iskaba daa Puntland lala tashan maayo in la yidhaahdo, warkiiba daa Galmudug lala hadli maayo in la yidhaahdo, iska ilow Mayland waxba ma warsanayna in la yidhahdo, ma shaqaynayso waxaas. Marka waxaan rabaa in aan sheego, macnihi aan la xansaaro hadalladii meesha laga sheeg sheegay. Madaale waa uu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi geesi dhalay buu yidhi.